Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, waa markii saddexaad aad naga arkaysaan Bu'aale Media. Dad walaala ahna soo booqdeen, insha Allahu tacaala. Maamadan say sheeganayso dhabarkay ka cabaadaysaa, insha Allahu tacaala. Waa ujeediinaan umalaynaa raajadeeda maamada, insha Allahu tacaala iyadaa sheegan doonto. Raqamkeedana waa kana, qofkii lasoo xiriiri kara. Maamada way xanuunsan tahay, maamada waa Suuriyaan, idii gabadheedu waa isaad arkaysaan, insha Allahu tacaala. Inaad soo saacidiinaan jecel lahay walaalaha kheyrka jecel muxsiniinta ah. Waa ujeediin Somali Sudanese isbitaalkan, waa ujeediin aan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, waxaan jecel lahay maamadan iyo gabadheeda inaad soo saacidaan. Maantana waxay noogu imaadeen xafiiska Bu'aale Media. Waa ujeediin aan umalaynaa. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, ilaahay dartiisa ha lagu soo saacido maamada iyadii gabadheeda. Waxay haystaan ma lahan. Raajooyinkana waa kuwan, waa ujeediin Somali Sudanese isbitaalkan waa kan, xaanshidiisaad arkaysaan, insha Allahu tacaala. Adduunkaana walaal lugiya, inama almu'minuuna ikhwa. Walaalahana la soo saacido. Maamada nambarkeeda waa kan, waad arkaysaan, insha Allahu tacaala.
كلمني يا ماما المشاكل عندك.
السلام عليكم، أنا أختكم من سوريا يا أخوان. أنا هنا صار لي شهر، أنا محتاجة للعملية، الله وكيلكم. صار لي 6 سنة أعاني في هذا المرض، صار لي 6 سنة أعاني في المرض وأريد العملية، وقالوا لي هلا إلا في سوريا، وأنا أحتاج أجار تذاكر، ما معي أجار تذاكر وما معي حق العملية. قالوا وأنا زوجي تعبان في البيت مريض، وما عندنا معين غير الله، وأنا عندي 4 بنات، وأطلب العون منكم، من الله ثم منكم، وبارك الله فيكم وجزاكم الله كل خير. الله يشفي مرضاكم يا أخوان، الله لا يغربكم عن بلادكم، الله يآمنكم في أوطانكم.
Insha Allahu tacaala. Waa kanaa maamada ujeedaa, way daceynaysaa, way xanuunsan tahay. In lasoo saacido, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, ilahay dartiisa aan soo garab istaagno. Waa dad walaalo ah, Suuriyaan ah. Maanta haddaan Suuriyaan aadi lahayn wayna saacidi lahayeen. Waad ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Maamada xisho dartiisa ay wejiga tahay u qarsanaysaa. Maanta qof walba ma jeclo social media inuu soo istaago, laakiin duruuftaa keentay, insha Allahu tacaala. Dadkan waa dad musaafur ah, maamadan way xanuunsan tahay, isbitaalkan waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel muxsiniinta ah, inama almu'minuuna iqwa, muslimnimay noogu imaadeen, walaaltinimay noogu imaadeen. Waa kan saad arkaysaan, maamada hala soo garab qabto, hala soo caawiyo, insha Allahu tacaala. 4 gabdhaan dhalay dhahday maamada, wiil maanta garabkeeda buuxinayna ma haysato, insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan nambarkeedan waa kan, waa kala soo xiriiri kartiin, insha Allahu tacaala. Idii gabadheedu waaye, hala soo caawiyo, insha Allah, walaalaha kheyrka jecel.
Ninkeedana wuu xanuunsan yahay.
بارك الله فيكم، جزاكم الله كل خير إن شاء الله في ميزان حسناتكم يا أخوان. بارك الله فيكم والشعب الصومالي والشعب المسلمين الجميع يا رب العالمين.
Insha Allah waa ujeediin maamada say u hadlayso. Islaamkana waa walaalo ah, hala soo saacido maamada, hala soo garab istaago walaalayaal. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan, waxay haysato ma lahan, hotel ay degan tahay, guri ma haysato. Waa ujeediin qof martay maanta adiga musaafir meel haddaad ku tahay dhibkiisu iska leeyahay. Walaalayaal, hala soo garab qabto, insha Allah.
Odaygeedna waa xanuunsan yahay.
Odaygeedna wuu xanuunsan yahay.
4 gabdhood oo sida sheegtay ee noo sheegtay, 4 gabdhoodna waa ku xirtay, ku xiriirsatay, gabadhaan kamid tahay. Waxay kale sheegtay ninkeeda inuu xanuunsan yahay, camaliyo way sheegtay in isbitaalka wiilka dartaan ugu jiro oo yahay dumar oo yahay, ayada aysan ahayn, dhabarka laga haayo. Okay, marka waa kaasa intaas keliya dartaan na soo gaartay. Lambarkeedana ujeediin, qof walba oo caawin karo oo walaal ah oo ujeediin, kulley soo caawiya idin dhilaa walaalihiina Suuryaanka.
Ilaahaygana Allah caafiyo. Allahu yashfiik min kulli daa yudiikum min kulli nafsin wacaynin xaasidin, Allahu yashfiik. Walaalayaal, hala soo garab istaago, waa dad walaalo ah, maanta muslimnimay nagu soo ordeen, insha Allahu tacaala. Ninkaan awoodin hataa ha u sheergareeyo. Waa ujeediin nambarkeeda maamada waatan, gabadheeda waatan, insha Allahu tacaala. Adduunkaa wax laga qaadayo ma lahan, nin walba wuxuu horumarsadaa ka horeyd, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Marka nin walba qasnada aakhirahan ku shuban, adduunkan wax laga tagayo waaye. Waa ujeediin dad waa musaafur ah, maanta waddanka waxay ku yihiin iyagana Ilaahay caafimaad ha siiya. Xanshooyinkana waa ujeediinaan umalaynaa maamada, insha Allahu tacaala. Hala soo garab qabto. Raajooyinkana waa kuwaan, insha Allahu tacaala, saad arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel, mar kuwaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay maamada kala soo xiriira, nambarkeeda waa kan, raqamkeeda waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Qofkii lasoo xiriiri karo, caawin karo, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, Ilaahay dartiisa aan usoo garab istaagna, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan leenahay maanta waxay nagu soo booqdeen Bu'aale Media, maamadan waatan iyo gabadheeda, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم وأهل الصومال وجميع المسلمين أجمعين يا رب العالمين.
Insha Allahu tacaala, jazaaka Allahu khayran. Maamadaha la soo caawiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.